Ciise, ciidankii Ciisuhu meel walba uu dhigay ciidankiisii iyo hubkiisii iyo saaniyadiisii. Waxaa la sugayaaba anytime bay bilaamaysaa sheekadan. Waa lug gacan qalada uu Samaroonku soo qaado un amba dowladda Somaliland. Aakhirkana waxay ku dambayn inay beesha Samaroonka ah iyo Gadabuursigu iyo Somaliland isu soo wada kaashadaan bay aakhirka ku dambayn. Aakhirka saasay ku socotaa. Imanka weli dowladda Somaliland way ka madax bannaan tahay, dagaal beeleed bay leedahay.
Ayada Ayada maanta waxaan maqlayay ambalaastii inaad kaysateen iyo ambalaasyadii.
Ma wax meesha ka maqan, wallaahi jiiro, wax meeshan ka maqan ma jiro. Maatidaydii xataa waan ka qasaarnay. Maatida meesha markuu dagaal dhaco, kuwa keliya ee dhibaatada ugu badan la mutaysta waa dumar iyo caruur iyo duqey. Intiina safe bay ku jiraan. Meeshun xero dagaal baa loo bedelay. Ciisuhuna waaba dhaqankiisaba, markuu dagaal galayo meesha inuu nafis ku galu jecel yahay, uuna maatidiisa u baqan ayuu jecel yahay. Casharna way noo noqoto, mar bay maatidiisu meesha joogeen oo dagaal uuna ka filan inay Canfari soo qaado. Dowladii dowlad deegaankii Canfarta ee hubka Itoobiya oo dhan haysatay ayaa hal habeen soo gashay meeshan Garba Ciise la yidhi. Ayay ugu soo gashay, dumar iyo caruur meesha fadhiya ayay ku laysay, ayagiibay ku xasuuqday. Taasina way ogaayeen Ciisu, cashar bay kasoo qaateen. Waxay yidhahdeen dadkan bahalla ah waa in horta maatida meesha safe ka dhigtaan. Anytime bayna bilaamaysaa. Imakada aan kula hadlaya waxaa dhici karta inay bilaamato. Aakhirkana way ku dambaynaysaa in dowladda Somaliland iyo jabhadda Gadabuursigu ay meel ka wada duulaan. Maanta meel kama wada duulsano. Isaaquu iska saaraya, wuxuu leeyay anigu kuma jirno, waa dagaal beeleed. Laakiin markuu Ciisuhu ilaa xundhurta Somaliland uu taabsado, dantaba way u raacayaan Gudabuursi, dantaba way u raacayaan, way qarankoogii baa khatar ku jira. Dagaalkani qalad Ciise ma ku yahay? Ciise qalad kuma aha. Wuxuu Ciise qalad ugu hayn baan jiiro kuushee uu daarkan dagaalkani muqadas uu noqonayo.
Caawa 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 janna Saadiq John baa jooga miyaa?
Waar cid ka maqnaanaysa meeshan ma jirto. Wuxuu dagaalkani muqadas ku yahay, anigu kuweyn ahaan adduunkan ugu nacaba Soomaali isdagaalaya ma jecli, laakiin maanta tani waa tu muqadisa. Waxay muqadas ku tahan kuu sheegaya. Horta laba dagaalkani laba weji buu leeyahay, laba albaab, laba weji buu leeyahay. Labada weji mid waa mid Somaliland, dowladda Somaliland talo xumadeeda ay DP World Dubay iyo Etoobiya ku wadato oo xeebtaasi ilac loo socdo. Ciise taa dagaalkiisu muqadis buu ku noqonayaa. Taa labaad muqadis wuxuu ku noqonayaa dagaalkani. Warma waxaad aragteen beel dhanoo laysugu tagayo 30 sannadood? War beeshan Ciise maxaa ummadan tusay? Soo reer Somaliland maxaa tusay? Maxaa qaldan? Waar meel kaste wax walba way ka xidhan. Imanka dagaalka iyo socda imanka soo xumaani ma socoto. Soo ugaaskayga car lama odhano, dowladda Somaliland may diidin, soo dhibaato naguma hayso. Maxay weli khaladkii way kusii socotaa. Hadda wiil yaroo Ciise ah bay geysay barasaab, barasaab bay ka dhigtay. Barasaab muxuu yahay? Wuxuu yahay jago weyn maaha barasaab. Ma beesha barasaab ka qayliyeysa? Ma beesha barasaab yarka ina yar weliba halku dego ma garanaysaa? Saaxil deegaamuu ku leeyahay Ciisaha ina ka yara meesha jooga deegaamuu ku leeyahay. Ma reerka dhan ee jabhad u noqday intaad 50 ninoo jabhada qori qaateen buurta gale yidhi ninkaa Ciisaanu dilaynaa oo meesha yadii yimid. War ma waxaasaa qarana? Ilaahay baan kugu dhaarshay. War ma waxaaba ilaa yoomidiin difaacna oo waa qaran nidhaahnaa? Waar intay soo ordeenba ku ciidagala ah meesha yimid bay Habarawlu noo keenaan, Saylac noo keenaan. Raalli baaban ka ahayn harawa Habarawal deegaamaba islena waan isfahmaynay. Yaa bay kuwaan may kaa noo keenaan, xataa may kaa noo keenaan. Maxay ciidagale lug dheeroo halkaa kasoo duulay noogu keeneen? Meeshan waa meel waalan. Ciise sida looga baqanayo waxay moodayeen inay cadaadiskay ku hayaan meel gaadhsiin kara. Meel ma gaadhsiinayaan. Xoog unbu Ciisuu kasii qaadaa waxa. Marka maanta dagaalkani labadaa weji buu muqadis ku yahay: xaquuqdayadiyoon meesha ku weynay iyo dowlad gaala dhulkayni soo damacday. Dhulkana ayaa iskale de Ciise Madoobaa iskale. Ha marka labadaa weji buu muqadis ku yahay dagaalkan. Anuu naag Ciisaa baan ahay, beeshaa dhaxana abtiyaal ii ah, beeshan kale ee ishaysanana ayeeye ii ah. Waxaa meel baan iska dhigay. Markay arrintaadu muqadis tahay, ehelnimadii waan isku ognahay. Dagaal beeleed maahina, waa dagaalkani waa dagaal micno jihaad oo kale ah. Waa dagaalkii muslinka. Muslinka laba yuu noo imana. Soomaaliyay, Soomaaliyay, kaalayo dhulkiina, kaalayo dhulkiina ka cesha dadkan. Dadkan way waasheen. Somaliland way waalatay, maskixiyan way waalatay.
Waa mahadsantahay.
Way waalatay maskaxiyan
Kuwa dadka kale aan u dhiibno. Warba sii daaya, bal soo dhawaada.
Okay, anna siran ku hayaa.
Waan hadli karaa.
Okay, wiilku sirta siidaa, bal sir buu yahay anigaas. War sidaa sirta bal wiil ji bari.
Okay, waa idin wada salaamay. Horta way mahadsan tahay gabartan, gabar wax og weeye. Marka nin horta waxaa jirta Itoobiya sida aad ka hadasheen, horta ciidamo way soo dhaweysatay. Sida badanba shuruucda dunida ka jirtana waxaa waaye dalka kuu dhow hadduu dagaal ka dhaco, weliba xuduudaada agteeda uu soo dhawaado, waa inaad adiga 5 kilomitir aad u gashaa gudaha dalkiisa, xuduudda aad gudubtaa. Marka asiga maanta wuxuu rabaa inay Ciisihii iyo Soomaali markay isdagaalaan 5 kilomitir hore oo noo soo galo. Reer Jabuuti way mahadsan yihiin. Dowladda Jabuuti way ogtahay shaxda waxay ciidamada badda u saartay ee intana dhulkana ciidamo ugu soo daadisay. 5ta kilomitir oo soo gali lahaa ayaa la diidan yahay intuu soo gali lahaa. Marka ciidama aa ku daadsan Seylac intuu soo gaarin, korkan kale Ciisa fadhiyo, dhinacan kalena asigaa fadhiyo. Marka Samaroon korkiisaa laga shaxooyaa, ma ogo. Asiga wuxuu isleeyahay dagaal beeleed gal, laakiin Ciisa is wada qaybiyey. Mas-uuliyad oo wuxuu is saaray daleed ee qowmiyadda Soomaalida, dhiigeeda iyo dalkeeda iyo dadkeedana wuu ilaalinayaa, tiisa xaqeedna wuu ilaashanayaa. Marka horta way ku mahadsan yihiin dowladda Jabuuti iyo reer Ciiseba way mahadsan yihiin. Dowladda Somaliland iyadaa shalay balanka uga baxday raggan Ciise ama raggan Jabuuti. Waxay uga baxeen nimanka ayagoo wada heshiis ah, Seylacna ilaalinayso, Soomaali meel kaloo badda laga ilaaliyo aysan jirin ee Jabuuti ay ilaaliso. Buu horta Muuse intuu ka kor buuday buu Itoobiya aaday oo heshiis lasoo galay. Maalinkaasina ay kala fashilmeen raggan. Ilaa halahana waxay ku jireen indhataag iyo ragga oo lasii heshiin doono iyo meelaha lala gacangali doono. Waxaa kaloo qarsan inuu mar xatee saxiix la galay Muuse markuu waqtigiisa dhammaaday, raggan Israa'iil la damcay in laga tuuro meesha, laga sameeyo meel looga duulo Yamanta. Haddana waa la diiday. Waa tii oo laysku qabsaday ase iyo Carabta qaar kamid ah ee isku afgaareen Jabuuti, madaxweynaheeda ra-iisul Jabuuti. Marka waxaa leeyahay horta anugu Ismaaciil Cumar Geele anugu waa taageersanahay, inkastoo aniga Soomaalida Koonfureed aan ahay, laakiin mar allaala markay taagan tahay qadiyadda dalkaaga iyo diintaada iyo dhiiggaaga markay taagan tahay, waa inaad kacdaa. Wuuna ku qasbaya marka inuu ciidamo meesha soo saaro. Inta annaga jiifnana asiga nool, waana ku garab taagannahay. Reer Jabuuti saluutu noolaada, jiroo jooga, cadowgiinan u taagnaada. Waxaad ogaataa ciidamada Itoobiyana inay soo dhawaadeen, 5 kilomitirna inay annaga horena soo galaan ay rabaan. Meeshaasna saas u ogaada.
Anna ma hadli karaa?
War ninkan wuu iska sheekeeyey iyo waa kuma? Ma mid baa iga horeeya?
Qofka aa ka daba qaadanaya adigu fikirkaa ka hadal deeniyo.
Kaleed,
Haye waaye. War muudna gal. Warniyow, meeshan Jabuuti cid may soo faragelin in adeer, maxaa la yidhaahdaa, qaybana ma iman, looyacaddaa u dhow ma joogto. Meesha laba bayloodoo reer Somaliland isdagaalaya, arrinkana waa la dhammaynayaa. Waxba marba fuusto Samaroona ku riixina, marna Ciisaha ku riixina. Dadka waxaan leeyahay soo qabsanayaan sheegayaa hadda ee marbale halkan baa sidan iyo Jabuuti baa soo gashay oo ciidama soo gelisay oo Etoobiya soo gelisay, waxaas wax ka jira ma leh. Arrinkan waa la dhammaynayaa, hadda si fiican bay u socotaa. Saylacna waa nabad hadda, dadkii beelihii waa wada joogaan. Hadda waxaan arkay gabadh igu tidhi haddana ka degto oo tidhi waxaanu la baxnay maatidii. War maati lamay bixin. Ciise waa degan yahay, tuulooyinkiisi waa degan yahay, waa nabad haddada aan kula hadlayo. Arrinkana waa la dhammaynayaa. Labada beeloodna waa laba beelood oo walaala ah. Marba foostaa ku riixina, marba meel, marna odhanina dowladdii Jabuuti baa soo wada gashay. Annagu ma hayno dowladda Jabuuti. Annagu waxaan u aragnaa inay maslaxad ma ogiye inay dhibaato ayna kusoo gelinayso uma malaynaya. Anu meeshaa 7 sanaan ka shaqaynayay jiro, waan kuu sheegay sida loo kala dego, waan anigii kuu sheegay wax walba waan kuu sheegay. War wax ka dhacaya ma leh. Soomaali Maxamed ee afarta beenajaa ka qaylinaysaa, meesha waa la dhammaynayaa. Waxbaba ha isku marbaa foostaa soo riixina. Jabuutina inay wadahadal iyo walaaltinimo u gasho moogiye, inay ciidan iyo bad bay qabsatay iyo ciidan bay soo gelisay iyo waxaas marnaba kama suurtogo. Dad mas-uuliyiinaya jooga. Itoobiyana hadday xuduudaheeda xidhanaysa iyaday u taallaa, marba weligeedba xuduudaha xidhanaysay. Marka arrinkaas waxaan ku dhammaynaynaa arrintii hadda odayaal baa ku jira oo Garaad Kulmiya hogaaminayo, deegaamadii oo dhan bu hadda maraya. Haddada aan kula hadlayo Jiirow Xariirad buu joogaa.
Arrinka waa la dhammaynayaa jiirow. Halkaa waxaynu ka arki doonnaa baan ku yidhi habeen dhoweydna saan kuu sheegayey, labadeedii ugaasoo ugaaskii Ciise iyo ugaaskii Samarono halkaas soo hor fadhiistay ummadda oo ummadda soo bogaadiyey ayaanu keenaynaa. War waxaan fuustooyinkan joojiyaan leeyahay dadkan marba soo fuulaya odhanaya halkan baa dowladdii Jabuuti ba wax soo weerara. War cidna weerar kuma aha Jabuuti. Jabuuti waxa weeye waa dad Soomaaliyeed, waa dad weligeed halkaa dhisnaa, waa dadkan waxay ku tartamoogiye waxba kama dhimayso. Naga daaya fuustadan. Labadan Ciise weligeedba beeluhu isdiri jireen, beesha dhaxaa boqol boqol laba laba isku qabsataa. War beelaha waa la dhammaynayaa, arrinkan waa la dhammaynayaa, fuustooyinkan joojiyaan leeyahay. Waan ka baxay ku.
War siidaa Fariidow, ninka ku xiga maye siidaa. War daacadu soo dhow.
Waa dhawe, waan ku salaamay adiga inantaa albaarka reer boqorada iyo howlaha ka kunkaro waxba waa.
Maxaa casa gala ka hor? Maxaa casa hadduu gala ka hor? Adigu iska badbaado.
Isaga u futo xun.
Haye, maxaad casaa gelaya? Maxaad casaaba dhinacaaba kaa xigi, adigu waaba sokaysaaye. Horta maxaad casa xeeb ma kaa xigaa?
Igama xiga aniga Salal, nin iga xiga male gobolka Salal, nin aniga iga xiga male.
Yaa Ciise yaa kaaga shisheeye? Ciise yaa kaaga shisheeye?
Oo dee yaa ku yidhi dhulka hore soo kala baro waryaa. Anigu waxaan joogaa from to Saylac to Xariirad baan joogaa waryaa. Maxaa khaldan?
Ya Saylac ma shishayso.
Saylac, from to Saylac ilaa Xariir inta u dhaxaysaan deganaya.
Bahabar celi kaama shishayso.
Oo kun jeer anigu waan kasii shisheeyaaye Bahabar celiye, anu maanan Toqoshi deganin waryaa.
Toqoshi waa Rasiciide.
Waa reer
Waa Bahawar Bukare, ha, waa Bahawar Bukare.
Dee rab iyo rag waxba kama taqaanid, dhulna waxba kama taqaanid, maxaaba soo gudub adoo midhan weeyaan dhulka.
War Inaadee rees dee Toqoshi waa Reesciid, dowladdu ma dego faahiyo.
Ma dega Toqoshi miya?
Toqoshi Reesciid.
Haddaba reer dibka hoosta joogo dadkaan ula sheekaysanaynaa waa
Haddaba Toqoshi jabhad Toqoshi waxaa dega
dadka hoosta joogow dhegeysta.
Toqoshi waxaa dega Bahawar Bukare Reesciid.
Sooma dhegeysanaysaan?
Ha, anaa hadda leh.
Dhegeysta.
Adigu Xariirad iyo Aroor Seel iyo Quljeed waa lagaa
Sug, hadalkaagaa hanu sheegay reer Didiba. Reer Didibow dhegeysta haddaba. May maqlaysaan reer Didibow? May maqlaysaan? Yarkaasi waa reer Nuur, dhulna ma kala yaqaano oo kasaa uga sheekeynaya dhulkii. May maqlaysaan? Ma maqlaysaan? Ma maqlaysaan ninka la Rooblow? Wakaa haddaba, wakaa ka lagu leeyahay waa tol, waa cadowga koobaad, waa isaga. Markaa la soco fikir ninka reer Didibo haddaba. Your enemy is this son of a bitch kanoo midhan weeyaan. Cadowgaagu waa noocan waryaa. Wallaahi bilaahi tallaahi cadow aan kanoo kale aan lahayn malihid. I'm telling you saaxib. Soo dhul ma yaqaano, deegaan ma yaqaano, dilaa laga yimiday iyo Awbare iyo duleedka Boorima dusheeda. Adiga arkaya xeeb baa lagaaga sheekeynaya, gobolkii Saleed baa lagaaga sheekeynaya, waxaasaana lagu akhrinayaa. Dagaalna waa la rabaa in lagu geliyo fakuulo. Tan la soo wado waa laga shallayn doonaa. War hooy ka jooga, war hooy ka jooga. Waa talo, waa talo.
Ilaaliyaan xeebtan raalli bay kahayd, awooddaa ma haysata ay ku ilaalisa Saylac. Ciidamo shisheeye abaa Jabuuti jooga. Saylacna intay Jabuuti u jirto waad aragtay, xeebaha Jabuuti intay u jirto waad aragtay, waaba isku xeebba. Halkan baad ka baxaysaa Saylac gal duhurka waad kusoo dabaalanaysaa haddaad dabaal u baahan tahay. Marka meeshan sayfkeeda weligeedba way joogta, wax nacam dowlad kale qaran kale ka adkaamay ahayna, wax lagu heshiiyey bay ahayd. Taa horta ku seexo, xaqiiqna weeyaan taasi, tuu aan been ka sheegaya maa. Mar horena waan kuu sheegay anigu meeshaa Saylac laleeyahay.
Marka waa Safe dee, waa safe markaas.
Waa safe marka ahaa, laakiin waxay sheekadu xumaatay Muuse Biixi wuxuu damcay inuu ciidankan Jabuuti badda ka saaro, uu Etoobiya keeno, uu ciidan Etoobiyana keeno, ee Etoobiya halkaas soo degto, badna ka samaysato, boorna ka samaysato, dekedna ka samaysato, ay ciidankeedaasina ku ilaaliyaan halka intay Jabuuti ilaalinayso. Hadda may fahantay tan la isku diiday Biixi ee jagada xilka lagaga riday? Ilaan reer Saxaaq iyo reer Somaliland Biixi ma ridin, Ismaaciil baa lirido, waa la garanayaa, saaxiib lilaahiyana way ahaayeen, adduunka isugu jeclaayeen, laakiin Muuse Biixi baa dhabarka ka toogtay. Taasayna la isku diiday, labadaa oday isku diideen. Saylacna inta ay dowlad Ciise jirto amba Ciise nool yahay, laba lugood ma soo saaraysa Etoobiya, walaas qarankan beenta ee khuraafaadka baan soo saaraynin, walaa wadan kaleana soo saarayn. Carar foto Halkaasay ilka ilaashadaan xeebahooga Ciisuhu. Horta Ciisuhu sidaad moodaysiin maa. Midda labaad, Ciise intay meeshaa soo joogsadaan qori haystoo ku odhanaya waxbaan dilayaa, weligaa ma arkaysid. Intaad nooshahay ma aragtid. Ciisuhu si hoos ahaaneed bay dagaalka ku galaan, waxay ku dilayaanna ku qaqashaan, si hoos ahaaneedna waa uga baxaan. Nidaamkaasay ku shaqeeyaan raggaasi. Itusoo itaabsiiba iyagu yaqaanin. Intay meel soo joogsadaan baalaxooftada iyo faanka Soomaalida kale way u saman yihiin. Ciisuhu waa ka dhaqan duwan yihiin Soomaalida kale. Markay ku soo galayaan adoona ogeyn bay ku soo galayaan. Nin jabahadoo Ciiso intuu halkaa soo joogsado, ifiiri, eeg eeg eeg, haddaana taa dabada kaa gelin ku odhan maayo. Laakiin Samaroon waan ka sugnaa, Isaaqa waan ka sugnaa, Dhulbahante waan ka sugnaa, Daarood kale waanu ka sugnaa. Waa dhaqan ay ka wada simeyn Soomaalidu. Ciisuhuna sidaasuu kaga dhaqan duwan yahay. Way fadhiyaan ciidanku 2 cisho, 3 cisho wax gudaheeda waa laysku bilaabaya. Anigii weydii wax ciidankii jabhadii Salal meeshan Guban laga sameeyey, sidaasay wada hubaysan yihiin, ilkaha ayay ku hubaysan yihiin.
Halkee xilli baa la isku bilaabayaa tiri?
Cidda meesha difaacaysana waa ayo? Ilaa waxaa laga tiriyey 400,000 oo maaragta, ilaa 200,000 oo Ciise ah oo ka tagay Saylac oo arsaaqa Jabuuti u doontay iyo Itoobiya.
Kaadi war balmud yara gal qofka muxuu ahaa
Raggiina waa soo galeen deegaanada lahaa ilan aruurahood waxay kaga tageen waalidkood bay kaga tageen oo adeeradood bay kaga tageen oo ehelkoogii iyo geeloogii bay kaga tageen.
Laakiin kuwiine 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 maxaa tiri 3 casho kadib baa la isku bilaabayaa? Kuwiine kuwiine
Waa rag mushahar halkaa u doonto, reerkoogana ka beeliya halkaa oo lacaga u dira. Halkiibay yimaadeen maanta iska xaadiriyeen. Aniga faaqoyskayga keliya waxaa ka baxay in 50meeyo rag noqonayaa ka baxay Jabuuti oo Saylac ku dhashay kuna weynaaday, iyagoo baaluqa ka tagay Saylac oo Jabuuti u shaqa tagay. Marka waxan waa lasoo afjarayaa. Somaliland bay noqotay. Carar bal waa taase, carar bal waa taase, juuq ha tiraahdo carar way bannaynaysaa. Qaybtan Samaroonkii la fadhiisan kari la Samaroon iskuma jiro. Qaar Ilaahay ka baqalana waanu aragnay. Wixii joogi kari la ee carta leh ayaa bal loo joogaa meesha inay yimaadaan. Iminka rag baa soo yara fafakaday, jabhad yar baa soo fafakatay.
Kuwiinay, su'aal baan ku weydiinaya.
Waa lasoo saaray oo waa la qabtay.
Kuwiinay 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 Kuwiinay, hal su'aal ku Kuwiinay Kuwiinay, hal su'aal ku weydiinaya.
Inantaas waxay sheegaysaa waa anu tiro ma hayo. Iyadoo 40 bay tiri, anuu tiro kalaan ku maqlay. Markaa ma garan karo intay yihiin inta nina la qabtay.
Kuwiinay Kuwiinay, may maqashaa?
Arrintaasna waa sax, waa la qabtay raggaasna. Rag la doontay ma yahayna, rag iyagu dadka soo doontay bay ahaayeen.
Kuwiinay, may maqashaa? Halo.
Inay meeshan soo galaan bay rabeen, waa la qabtay. Af tuulooyinkii Ciisuhu deganaa koona tu koonana ciidan
War ima maqasho miyaa? Allo. War miyana imaqlayn? Nameedan imaqlayn?
Kuma maqasho.
Waa lagu maqlaaya, gabadha khadka xun yahay.
Ayaa ilaalinaya.
Kuma maqashee.
Daaya, ha dhamaysatay daaya.
Inta ay Reerkan Samaroone, qaybtan Samaroonka ee la fadhihi kari la inta ay soo galayaan baa la sugayaa. Taasaa loo fadhiyaa bas. Laakiin taasuman anu kuu cadaynaya.
Okay, waaya, su'aal baan ku weydiinaya.
Badda xeebaha Saylac weligeedba Jabuuti baa gacanta ku haysata.
Yaa kuu sheegay 3 casho kadib in dagaalka la bilaabay?
Waana beele waa Ciisaana dhulka iskale. Somalilandna maba diidan, maba haysata awoodda ay ku ilaalisa, mayna haysan.
Dhade inantu way iska
Marka waa kaa.
War balmuud naga galda adiga daniya. Firi, gabadha su'aal baanu weydiinanaa. Na kuwiinay, yaa kuwii 3 cashaa la bilaabaya? Ma xidigihii baa tirsan walaalay?
Waan ka baxaya qaataba maalka.
Dhumayo maqla Safiya, kuwiina ma maqashaa? Kuwiina ma maqashaa? Halow, halow, kuwiin. Okay, way ima maqasho. Okay, shaashadda ii garaaca. Wallaahi waa ii kow inaanan weli maqal xogtaas.
Kaa dabageeyaa Intaanad qaadan.
Galay iikaadi saaxib, xogtaas horta laantu way qari jirtay, laakiin waa Ilaahay mahadi haddii dowladda Jabuuti ay ilaaliso xeebta Saylac, xeebahan ay aanu maadarata ilaaliso Somaliland ama Soomaaliya, maadaama dee dadkaas hadda dowladnimada sheegtay, dowladnimadoodu ayna dadka kala saarayn qabiilada, in dowladda Jabuuti ay gacanta ku hayso waa khasab oo ayna sii dayn baddana. Maanta ninka Isaaq baan weydiiyey, wuxuu ku leeyahay Etoobiya noo wacan, Etoobiya noo wacan kula. War Jabuuti waa meel Soomaaliyeed oo Soomaali leedahay oo dowladdiiniya. Badda inay ilaalisana Etoobiya maanta dee waxa u socoto waa la garanayaa. Waa maalinta qiyaamuhu dhacayo bay bad imanayaan dadkanu. Wana horta taa ogaataan, Etoobiyaan maalinta qiyaamuhu qab dhahayo bay bad helayaan, saa u ogaada. Waa hore waxaan la sheegay. Marka jaahilnimada iska daaya. Etoobiya hadday ay naf leedahay, ayadaa 100 milyan oo wax samaysan lahayd oo wax noqon lahayd, isma cunteen, waxba may noqoteen. Marka wallahi way ku mahadsan yihiin dowladda Jabuuti ee xeebaha noo ilaalisa. Anigu waa ii kow, mana warawarayn mana waraysan, laakiin caawa waa la ii sheegay inay maraakiib badan oo dagaal ah oo dee inta way kasii bateen mana malaynaya ay keeneen ciidanka cusbaaya la tababaray ee loogu tababaray aagaana hadday Etoobiya soo gasho no ay soo galeen Saylac, gacantana Saylac ay ku hayaan.
Guud ahaan badda iyo gudahaba jabhadda Ciisena ay fadhiyaan intii loogu talagalay ay xaqa u lahaayeen oo jamhad ahaan ay ugu jiraan. Dagaalka 3 casho kadib buu dhacayaa baa tiri. Halkaasaa rabay inaan wax kaa weydiiyo kuweyn khaadka kaa xun, dadka kalaan siinayaa.
Khaadku igama xumee, bahalkii bluetoothga iga baxaye. Dagaalka waxaa nacam labadaa cisho kusoo ku yidhi waa ra'yigayga.